Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Waagadangoobaya kumi bilaa bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gabawardi laga godow hadda guri sharaf ayaa gaar u ahaa martiida. Garissa County agagaarkeediba gavanaagii xukun wahalyay guul wado, shacabkii guudaha farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Garissa County agagaarkeediba gavanaagii xukun wahalyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Dadkii kala goy baa heshiis gaarayo, Geesi Cali Bunow garab qabay bulshada. Kan la gaadanin iyo kii wax gaaradaw, KBB gaaradiisayay haw dhicin gadaa. Waan isgarabsano, KBB gool wado, mar kalan soo galaya, KBB waa go'a.
Baa ismaan arkaan, ani isma arkaano. Waxaa lagu sheekeynaa Qaasim baa la keri lahayo, Caliga Qaasim baa rido, Qaasim ma rabo, been wey. Laakiin waxaan hadlayno, waan sheeganayna in sheegno. Waxaan rabnaa Qaasim Cabdikariin go'aan buu gaaray, bil baan wada hadlaynay in lagu dhisay noqoto, haddana diyaar baan u nahay. Cali orodka iyo socodka dhexdi kadkadlaa ku jira. Qaasim Cabdikariin bil iyo sanad iyo bar baa u dhimane, wixii ku haray walaalo Qaasim Cabdikariin u heli, wuu ku helin hayaa. Hadal kale ma jiro. Intaa aadaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qaasim Cabdikariinow, habeenow haddii la hadli jiray waan kuu hadluu dhehe, haddaan kuu diriri jirana waa kuu diriri, haddaan kuu ordi jirana waa kuu orday. Qaasim Cabdikariin intaan doodayno idil waxaan ka sheekeynayna danahayno iyo waxaan qabno. Waa la maraandham baa laga qoro, waa la bogi. Maraandhamkaa shalaa la akriya, wakaa siraad dhakhtarka. Intii kalena afba kaga bognay, 25, 30 nin oo Qaasim Cabdikariin baan ahayn. Waan warrannay, wuuna naga qaatay maraandhamka. Hadduu af yahay iyo hadday gartaas tahay ba hadda gurigiisa ku jirtaa. Wixii noo hara waxaa way hasha faraska waxa usha loogu dhufan inuu ka badiyo wey. Cali sheegid waan kuu sheegnaa, had waa noogu dhiman male, waana akhrisatay, waad aragtay, waa qaadna Cali dhamac inaad ku qaadiin oon soo dhisnay. Shalay waan qaadin jirnay, sidaasaa inaga bari hadal fara badan iyo fidmada kalena ma jirto. Waxaan rabaa inaad sidaas aad nagu waafaqdiin oo nagu raacdiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haweeneyaana bilcaamoobin in hadday naga qatanto in baa wax heshay, roobkii da'ay baa dhul deeqi waayey. Walaalaha annaga waa inaan ilmaha aan wada dhallaaba isku si ahayn, waa inaan u samarnaa. Waxaa noo saddexeeyaa Gaaris waxa jooga weliba dhammaan uma soo ilaanin dad waalidiin oo gaariya lagu qaaday oo kuura riday baacidaha jiifa. Cali Bunoobow ogaadeen hadda wuxuuna dhehe Qaasin Cabdikariin sabuutu kuura ima siinay sida aan yeellay og yihiin. Walaalkaynayow, inaadna xasuusato inta dambe aad nagu dabar go'do oo annaga aadna xasuusataan aad u jecel lahay. Mar saddexaad waxaan inii sheegahayaa, ilmaha annagaa midna hallaabaa midna hagaagaa. Ninkan maba hallaabina, wuuna deeqi waayo un.
Wuxuu uu nagu deeqaya Allah ha keeno, isaga laha noogu soo dhiibo. Maxaa kaloo jirtaa? Waa inaan qaadno. Go' baan soo gadanay, waan xambaarsan rabaabo, dhabarkaan saaran rabaa. Walaalkayow, walaalkayow, waan ku qaadnay, kumana dhigayno, laakiin hana iloobin. Waan ku qaadnay, dhaladaan ku saarannay, weliba go' baan kuu soo gadanaya aan kugu xambaaro, laakiin hana dhigin waaye.
Midda governor ku socoto maxaa waaye? Governor Cali Bunow Qorane, dumarka ree Qaasin haddaan nahay, horta ficilo markii la keeno, dumar ree Qaasin wax kaaga fiican ma laha. Dumarka ree Qaasin ficilay leeyihiin, dhiig bay leeyihiin. Kollayto meel adi aad lagaga hadlaayo xumaatadaada kama sheegayaan, waana hiiladaada la taagan yihiin. Laakiin maxaa ogaataa, hal baa samaysay, maxaad nagu dhaaftay leaderska Soomaalina maxay ku mahmahdee? Ruqa ruqa ninkii lahaa ku jiifto ma kacdo. Dumarkii ree Qaasin maxaa ku jiifteen madaxdooda? Maxaa ku jiifteen duqaydooda? Maxaa ku jiifteen dhallinyaradooda? Maxaa yeelay markii arrin laga hadlaayo, haweenkii waa laga tagaa. Markii wax la shaqogelinaayo, haweenkii waa laga tagaa. Markii wax laga hadlaayo, haweenkii waa laga tagaa. Governorga markii lista loo keenaayo, lista dumarka laguma keeno. Haddaan kuu sheegaya. Midda kale, maxaan u baaqayaa Qaasin Cabdikariin. Horta ninka Cali Bunow la dhahayo, Gaaris nabadgelyadeeda asaa ku fadhidiin, ogaantiis lahaada. Maxaa ogaatiin, Gaaris maanta Cali Bunow Qorane hadduu kursiga dhigo, nabadgelyo inaysan jirin ogaanteed lahaada. Waxaana laga cabsoonaya ninkan gaabane. Si fiican dhaga u fura, ama mucaarad ahow ama ahaanin, kursiga inuu walaalkaada gacantiisa kugu jiro bay nabadgelyo kugu jirtaa, ogaanteed lahaaw.
Aan joogno waa kasaysi soo maaha? Guriga waa gurigii governor ahaa innaga, Cali Bunow Qorane. Ee kolleyta waxaan u malaynay Qaasin Cabdikariin shalay baahidii Qaasin Cabdikariin shalay aan gudbinay. Maantana waxaan u imaanay Qaasin Cabdikariin inay la kulmaan duqa annaga. Ninkan waa governor ahaa innaga. Muxuu ahay Qaasin Cabdikariin haddaan naho saddex jeer baan dooranay. Waxaan ku wadnaa haddii Ilaahay nabad naga dhigana to afraadna inaan dooranno. Waxaad yeeshiin walaalayaalow, Qaasin Cabdikariinow, baahida Ilaahay baa dabooli karaa, bini aadam ma dabooli karo.
Salaan kadib, munaasabadan iyo xalfaddan waxaan haddana mahad mudan sidii loo maamuusay iyo dadka soo daadiyey xafladdan. Meelo waqti badan bay socotay oo la abaabulaya ama la sugaya kulanka maanta inuu dhaco, laakiin sidaa darteed Ilaahay amarkiisa maantay ku ahaatay. Sidaa darteed Allaha na soo gaarsiiyey baa mudan in badan inaan ku mahadino, insha Allahu tacaala. Haddana wixii Alla na garansiiyo baan kaga hadlaynaa. Si aan ognahay walaalayaal, maanta waxaan marti u nahay mudanaheennii gafanahanay Gaaris, madaxweynaha Gaaris, Cali Bunow Qorone. Laba iyo saddex jeerba aad doorateen, siduu hadda walaalkeen uu sheegay duqa ree Qaasin. Haddana mar kale aan diyaar u nahay inaan dooranno. Sidaa darteed wixii baahi ree Qaasin ay qabeen shalay baan midna qoraal ku dhibnay, midna af baan kaga hadalnay. Dadkaan u hadlayna waa Qaasin Cabdikariin wey, midka jooga Garasweynow ilaa iyo Saaqa geeskeeda danahoodaan shalay ka hadlayna. Midna qoraal baan ku dhibnay, midna af baan kaga hadalnay. Maarag deegaamada in la horumariyo, wixii ay u baahan yihiin laga qabto, beeraha inuu maaragtay maalgeliyo, waxyaalahaas oo dhan way qoran. Iyadoo written buu qaatay maaragtay gafanaha. Saddex iyo afar dhaar baan ka fadhinay, waan qornay, waan dhiibnay. Tii kalena af baan ooga sheegnay wixii employment iyo wixii shaqaaleen iyo wixii howlahaas oo dhan. Waxaana filaynaa inta dambe inuu wax ka qabto. Taa ree Qaasin baan leeyahay. Gafanahana waxaan leeyahay, Qaasin wax badan bay ku doorteen, ayna maarata maraad baarlamaan u taagneed oo hore Yaxyihii kula taagnaa way kaaga hiilinayeen. Maalin hore intaad gafanaha noqotana dhowr jeer bay kusoo doorteen, tii hore iyo tii dambe labadaba way ku doorteen.
Waxaa is jira Soomaali hadal badan haan ma buuxsho, wax yar un baan ani ku hadli. Waxaa la yidhi duqay gafanaha aabbihii ahaa Cali Bunow yaa fariin loo keena beri. Waxaa la dhahay waxaa ku haastaa ninkaasaa hadalkaa soo dire. Hadal yar buu u diray, nin buu u sheegay man iyo geedkuu ka baxay mataan iyo hooyadiis labaa kala maarmi karin. Waxaa nahay miyiri walaale mahadow maqaartaa kula ekaatuu dhehe.
Bunow, waxaan u sheegayna male inaan wada dhalino. Waxaan hadda oga sheekaynayno ma aha, dad wada dhashaan nahay. Caliow, ummaddan waa ummaddii ku dooratee, waad arki cadadeeda iyo fadhigeeda iyo siday tahay. Waxaan aad kaaga codsanaynaa, walaalow, dib iyo kor labadaba inaad u fiiriso cidda aad ogaato. Waa meesha lagu xamanhayaa halkan keli. Waa gabadhii ku jirtay bahashii kale aday ku dooratay. Waan is ogsoonahay. Waxaan Qaasim Cabdikariin waxaan u malayn arrintiisa muran kuma jirto. Waa kanay tahay iyo kanay tahay iyo kanay tahay, wax la dhihi ma. Wakti baana noo dhiman, sanad iyo weliba wax. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa waktigaa inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno. Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyaan baryaynaa. Adigana intii aad dadaali karto soo dadaal. Reerkii waa kan, wax hare ma leh, gabar ma harin, oday ma harin, wiil ma harin, ciddii waa iskugu imaatay meesha. Waa Gaaris intii joogtay, lagama soo aruurinin. Muxuu ahaa, waxaa u sokaysaa Abaqdheera. Abaqdheera dad laga soo qaaday int lama keenin. Iska dhaaf waxaa ka jire, ciddii waatan haddee ishaada wax ku arkaysaa baan u malayn.
Intaan ku marinaan dhahnay oga hore dhabarkaad noo jirtay, kabtanaan kugu qaadnay haddaan nahay gabdhaha reer Qaasim. Hor iyo dibba Qaasim Cabdikariim kuura uley nin kale weligii muu siinin. Gambarkii Gaaris kaga horreeyey Cali Bunow Qaasim wuu ka qaday. Haada wasalam. Walaalkayow, haddii lagu sheekeyo war xun lagu cunsiye, warkaa ma jiraan kuleeyahay. Qaasim Cabdikariim aduu kuu xiran yahe, haddaad wadanina wado, haddaad iska tuurina waa adi.